Inaad ka mid ahay taliyayaashii ugu adadkaa ee ugu go'aanka qaadhaa ee qaatay go'aanka ah in la galo Gooja Cadde waqtigaas. Bal ka waran. Suganahay dugsiga tababarada ee Tuulo Samakaab. Halkan waxay la taagan taliya Xanaano oo ka mid ah taliyaashii 25-ka Agost u dhaadhacay Gooja Cadde. Taliya, soo dhow marka ugu horeysa, bal saaka iyo waxay aga dhigan tahay?
Waa dhowahay, waa adeer, aad baan kuu salaamayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddiis. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayga subxaana wa tacaala maanta ina soo gaarsiiyey farxaddan 25-keedii. 2 maalmood oo aad u kala duwan weeye. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. In adeer, marka adiguna aad baa u mahadsan tahay.
25 Agost waxaad ka mid ahay taliyaashii ugu waaweyn u dhaadhacay Gooja Cadde. Bal ka waran, sabab kale maxay aga dhigan tahay dareenkaaga, dareenka maalinta iyo maanta farqiga u dhexeeya?
Wallahi anigu labada maalmood baa faraxsanahay. 25-kiina waa faraxsanaa oo aniga runtii marna umaan arkayn culays inay nimankan iska kacayaan, waa oga. Maantana waa ii farxaddii labaad. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, adeer.
Waxaa la sheegay inaad ka mid ahay taliyaashii ugu adadkaa ee ugu go'aanka qaadhaa ee qaatay go'aanka ah in la galo Gooja Cadde waqtigaas. Bal ka waran.
In adeerow, runtii annaga laa shukri cala alwaajib weeyahoo dee mar haddaan mas-uuliyadna saarantahay oo aan saraakiil nahay oo ciidankii dalka nahay, inaanu wax badan isu dhigno xaq baan u leenahay. Marka arrin hadda aan leeyahay aad igu bogaadinayso maaha, waa shaqadeydii taas.